Kulankan waa mid ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen bulshada gobolka Mudug, kaasi oo ahaa mid dowladda Mareykanka looga dalbanayay in magdhow laga siiyo ciidamada Galmudug ee sanad ka hor diyaaradaha darooniska dalka Mareykanka ay duqeyn ugu geysteen deegaanka Jeexdin ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxgaradkii ehelada ee kulanka ka qeyb galay ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid baroor diiqa, islamarkaana dowladda Mareykanka ay ugu baaqayeen in magdhow laga siiyo ciidamada Galmudug ee xasuuqa ba'an loo geystay.
Anugu waxaan ka mid ahay dadkii casabada u ahaa raggaas dhintay. Hal sano iyo siyaaday maraysaa, ninna ma cambaaraynayno, laakiin waa laga seexday hawshaas. Anoo soo koobaya mas-uuliyiinta Galmudug iyo dowladda federaalka ah iyo intii hawshaas nuuxin kadhah, waxaan codsanaynaa annagoo dhibanayaashii ah in hawshaas loo istaago, waxna laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ujeedkeedu waxa weeye waa codsi laga codsanayo dowladda Maraykanka arrintii ka dhacday iyo duqeyntii ka dhacday Jeexdin oo ay obolajeeska ka bixiyeen dhammaystirkeedii iyo magadhowgii iyo xuquuqdii iyo wadahadalladii noo socday inay sii socdaan. Madaxda dowladda federaalka ah dhammaan inta ay khusayso inay si taxadar leh arrintaas looga shaqeeyo.
Dhacdadii ka dhacday Jeexdin ee xanuunka badnayd ee ku dhacday wiilashayadii aanu dhalnay oo Maraykanku duqeeyey, wax jawaab celinah iyo wax hadal ah iyo wax dhaqdhaqaaq oo ka dambeeya ma jirin. Waxaan doonaynaa oo codsanaynaa Maraykanku inuu wax jawaaba ka bixiyo.
Waxaan raadinaynaa xuquuqdanadii, waxaan raadinaynaa magdhowgii, waxaan raadinaynaa mar haddii sanad iyo bil ku dhowaad agoontii iyo hooyooyinkii iyo asaydii iyo waalidiintii dhammaantoodba aan wax jawaabahoo dambe la helin. Sorry, waxaan helnay inay Maraykanku dhaheen weerarkaas waa dhacay, apologies aan ka bixina, magtana waa bixinaynaa. Marka ma qabno reer Galmudug ma ku soo noqotay inay naga dhunsan tahay, laakiin waxaan isleenahay Maraykanka, dowladda Maraykanku ma idin ilowday, ilaa nin dhargani nin baahan kama naxo. Marka waxaan leenahay dowladda Maraykanka bulshadaas dhibaataysan ee agoontowday ee idin eeganaysa, idin sugayso, xaggiina soo fiirinaysa, hanala soo qanciyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadashay goobta, isagoona sheegay in wax magdhow ah aysan helin eheladii ciidanka diyaaradaha Mareykanka ay xasuuqeen.
Waxaan u garanay galabta inay tahay kulankani kulan cabasho ah, kulan baroordiiq ah, kulan loogu tiiraanooynayo dadkii innocensiga ahaa ama dhibka aan geysan, isla markaana la kulmay shilka, inay galabta soo agaasimeen eheladoodii iyo hooyooyinkoodii iyo gabdhahoodii iyo xaasaskoodii. Arrinta dhacdada dhacday waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo fool xun oo dhammaan shacbiga gobolka Mudug iyo Galmudug iyo dowladdaba ay ka wada xumaadeen. Waxayna ku dhacday sida ay noo xuseen dhacdadii cidda geystay oo ahayd dowladda Maraykanka inay ahaayeen arrin la marag habaabiyey oo marag habaabintaasi aawadeed ay arrintaa u dhacday baaritaan dheer kadib. Maantana waxaan rabnaa inaan cod dheer ugu sheegaynaa maamulka Galmudug oo annagu hadda aan ka joogno iyo dowladda federaalka inaan si wada jira mar labaad waxaan shacabka hortooda uga sheegaynaa inaan codsigii sii qaadi doono, meelaha ay qusayso geen doono. Ilaa idinkii waxaan rajaynaynaa haddee apologiesku ma ahayn apologies maran inaan mar labaad insha Allah dadaal dheer la geli doono sidii xuquuqdii insaaniyadda bini aadamnimo ay u helaan dadkaas wax allaale waxay mudnaayeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Guureeye iyo wasiiradda wasaaradda haweenka xuquuqlisaanka Hodan Cabdi Shire ayaa sheegay in wasiir ahaan ay aada ugu xun yihiin in weli aysan helin wax magdhow ah ehelada ciidanka Galmudug ee xasuuqeen diyaaradaha Mareykanka, balse dowladda Mareykanka looga baahan yahay in si degdeg ah xuquuqdoodii ay ku helaan dadka dhibanayaasha ah ee weli aan helin xuquuqdooda.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdadaas oo sanad iyo in ka badan ay ka soo wareegtay. Dowladda Maraykanka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliyana ay ka wada hadleen.
Inay intaan maanta soo gaarto oo aan la xusin dadkii xaquuqda lahaa, aan xaquuqdooda soo gaarin, aad baan uga xunna haddaan nahay maamulka Galmudug. Waxaan ku celinaynaa oo codsi dheer ku leenahay dowladda Maraykanka falkaas sida qaldan ay dadka maxaa uga xasuuqday in ay ka bixiso magdhowgii hore u ballan qaaday.
Waxaa maanta halkan isugu nimid arrin aada iyo aada u tiiracyo badan, u xanuun badan, oo ay ku dhacday dad eheladeenna ah, si gaar ehelkayga ah, wiilashii dhallinyarada ahaay, hormuudka dalka ahaay, xoogga dalka Soomaaliyeed ahaay, difaaca qaranka ahaay, in ay xasuuq ba'an loogu geystay maanta maalinteedii meesha la dhaho Jeexdin. Markaas ayadoo ay ku jiraan arrimo samafal ah oo ay biyo u qaybinayaan dad abaaroobay, dad barakacay, ayagoo oo mutadawacnimo ku shaqaynayaan, gaajo ku shaqaynayaan, difaacayaan dadkooda, dalkooda, in lagu xasuuqay ayagoo la siiyey tilmaamo qaldan oo ay siiyeen kuwa cadowga u adeego.